لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirgudoonka, xildhibaanada, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobkan aynu ka hadlayno ee tamartu runtii waa qodob aada u muhiima, waana qodob xambaarsan wax weyn. Wuxuu xambaarsan yahay horumar, wuxuu xambaarsan yahay awoodda dalkaasi, miisaankiisa siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, caafimaad, wax kasta oo any institution kasta waa wuxuu hoos yimaadayo. Haddii uu ka maqan yahay, institutionadeeda oo dhammi ay maxaanka yihiin aanay dhammaystirnayn. Waayo power baa la yidhi, powerkuna waxa weeye de haddii powerku kaa maqan yahay, qofku bini aadamka ahi ma tamarin karo, dowlad powerku ka maqan tahayna ma tamarin karo. Marka u horeysa, runtii alxamdulillah, aad iyo aad baynu isbeddel weyn uu soo sameeyey dalku xagga tamarta, oo standardka uu joogi jiray waynu ognahay, sanad walba dee hor u kacaya u maraya, laakiin weli waxaad moodaa inaynan halkii loogu talagalay ee power ama maxaanku idhaahdaaye tamar. Tamar waa marka aad development ku samaysid, inta kaleeto laydhaa sheekido wax lagu akriso sida faynuuska. Faynuuska waxbaa lagu akrisaa oo de waa power, power, laakiin waxa weeye inuu warshado samayn karo oo warshadihii lagaga shaqaysiin karo. Standardkaas waxaad moodaa inaan weli aanay taladayda ku jirin oo aynaan weli aynan heerkaa gaarsiisnayn. Inkastoo shirkad weyn Sompower, dad badan oo tijaartii dadka ah ama maalqabeenkii dadka ah ay isku wada tageen, haddana waxaad moodaa inay uun dhaqaale inay ka helaan mooyaane inaanay u qaabaysnayn qaabkii ay dalka uga horumarin lahaayeen. Waxaan u soo jeedin lahaa shirkadaha inay powerka kordhiyaan si dalku light industry uu u helo, dabadeedna uu dhaqaalaheenu u kobco inay sameeyaan. Ta kaleeto oo jirta waxa weeye, powerku khatartiisana wuu leeyahay, dhibtiisana wuu leeyahay, dheeftiisana wuu leeyahay. Waxaad moodaa waayarada suuqa daadsan iyo sida ay u dayacan yihiin oo ay waayaradu u dayacan yihiin, khataro badan baa ku sugan. Weliba marka uu roobku do-o oo uu transmissionka biyuhu layrka qaadaan oo qof halkan oo kale meel uu ka diiran yahay layrku uu ugu tegayo 1 kilomitir meela biyaha inuu xaggaasna waxaan leeyahay ka arrinta iyadana xilligii roobabka iyo baa soo dhow, waa inay maxaan ku dhaha talagalkeeda ay sameeyaan. Waayiradoo dhami way wada diirdiiran yihiin. Dalkana haddii aan power tamar la helin, development badan lama helayo, wax lama beeri karayo, wax lama soo saari karayo, warshada lama samayn karayo. Marka waxaan leeyahay war kor ha uga qaadeen, innagoo wax walba haysana, hadday cadceed tahay, hadday tahay hawo, hadday tahay maxaan ku dhahday wax kasta oo samayn laga samayn karo, energy laga samayn karo, inaynu haddana energygeenu aad u yahay inaan waxba ku qabsan karin waa yare maaragtay.